Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutada 10aad qaybta 43aad ayaa howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Howlgalka oo ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay ayaa ciidamada waxay si gaar ah uga sameeyeen deegaano fara badan oo 20 kilomitir u jira degmada Garbaharey, halkaas oo mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha howlgelinta guutada 10aad qaybta 43aad Dhame Cabduqaadir Xuseen Shire ayaa sheegay in inta ay ku jireen howlgalka deegaanada qaar ku arkeen dad ay saameysay abaarta, wuxuuna ugu baaqay maamulka degmada Garbaharey iyo hay-adaha samafalka inay gurmad la soo gaaraan dadkaas.
Iyo tobankeedii waxaan yacni sahan ka samaynay tuulooyinka sida muxuu ahaa Dariiqa Dheer, Faraqa Shamiitada, hadda oon taagannahay Fardhanaan oobo u jirta muxuu ahaa 3 kilomitir. Wax la yaab lahan meeshaan ku aragnay. Annagu waxaan nahay ciidan amniga un baan ku shaqa leenahay, balse waxa aan aragnay saaki waxaan ugu baaqahayaa maamulka degmada Garbaharey iyo hay-adaha ay xukumaan ayaka. Dad baa meeshaan ku baaba'ahaya Fardhanaan oon u dhintay. Ceelka meesha ku yaalla waa dhanaan, geelashaa laga darmiyaa. Marka waxaan leeyahay, ugu baaqayaa dadkan si deg deg ah loo soo gaaro masaakiinta oo meesha ku baaba.
Dhinaca kale, taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad Warfaa Sheekh Aadan Faroole oo howlgalka faahfaahiyey ayaa sheegay in howlgalka uu si nabad ah ugu soo dhammaaday, balse ay la kulmeen dad abaar daran ay saameysay.
Howlgallo ciidamada SNA iyo kuwa qaranka ama ciidamada qalabka sida ay ka fuliyeen dhowr aag oo aagga Garbaharey ah iyo qaybo ka mid ah Baar Dheere oo haddaba ay ku howl jiraan, oo iyaga laftooda ay hawshaas howlgallo maanta ka wadaan. Xagga Baar Dheerena waa laga wadaa, xagga area Garbahareyna waa laga wadaa. Hawshaas oon ku xaqiijinaynay amniga Garbaharey ama gobolka Gedo degmooyinkiisa kala duwan, ayadoo abaaro ka jiraan meeshaas, abaaro kulkulul oo dadkii shacabka aada u dhiban yahay, yaa waxaa ugu darmaday nabaddiidka haddana inay dadkii dusha kasii haystaan oo dadka sii dhibaateeyaan, dadka oomanaa oo baahnaa. Fulinay howlahaasna waxaa ka mid ah ilaa iyo Fardhanaan, Oobo tuulo la yidhaahdo, ilaa iyo Buraa, ilaa Faarax Guun, ilaa iyo Caanamaalay. Eriyadaasoo dhan baan ciidanku wuxuu kusoo sameeyey waxa la yidhaahdo amni control. Arrintaasna si fiican buu ciidanku uga soo howlgalay, wax dhibaa lama kulmin. Wuxuu la kulmay ciidanku dad baaba'san oo shacab ah oo abaar la liita bay soo xaqiijiyeen in wax la geyn karo. Marka intaasuu soo maray ciidankaas, waana nabad buu ku soo noqday. Dadkii shacabkaana maaragtay dhib badan buu ku soo arkay. Dhibkaasna insha Allahu waxaan la wadaagi doonaa maamulka gobolka iyo maamulka degmada.
Degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha lagu qabanayo doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.